In wariyayaal la xidho, sida oo kalena xarun telefishan qalabkeeda la jajabiyo, shaqaalihii xaruntaasi la xidho, dhammaanba arrintaas waxaanu u aragnaa inay tahay cabsigelin iyo caburin dhanka saxaafadda. Hadda Soomaalidu waxay tidhaahaa libaax dhogortu kama dhammaato. Si kasta oo saxaafadda loo xidho ama loo caburiyo, macnaheedu ma aha in ay dabcan shaqada joojinayaan. Marka xukuumadda waxaan ugu baaqi lahayn in wariyaasha xidhanna ay sii dayso, caburintanna aanay xal ayada u ahayn ee ay dariiq kale eegto.
Marka ugu horreysa waxaa ka soo horjeednaa in xarun ama institution TV inta layska yimaado lasoo weeraro, qalabkiisiina layska jajabiyo lana qaato. Waan ka soo horjeednaa, waananu cambaaraynaynaa. Waxaa kaloona cambaaraynaynaa in suxufiyiinta, suxufigu ma aha dee nebi soo daahire maaha, dembi uu geli karaa, laakiin waa in loo soo maraa sifaha sharciga ah, waa in waaran maxkamadeed loo soo jaro, waa isaga in si sifo sharci ah loo qabto, dembigu galayna lagu caddeeyo. Laakiin in suuqa laga afduubto oo meeshii institution inta la yimaado si muxuu ahaa layska jajabiyo oo alaabtiisiina la qaato, marnaba waa mar kasta waa ka soo horjeednaa, aqbali mayno. Waxaananu soo saari doonaa go'aano aanu kaga tashanayno masiirka warbaahinta Somaliland, inaanay dib u dhici doonin in weriye layska afduubto oo meel layska qabsado iyadoon sharciga loo soo marin.
Waxaa dhacay runtii sharci darrooyin badan oo soo noqnoqday. Imika tusaale ahaan telefishinka xarunta MMTV waa la soo galay iyadoo aan waaran loo soo goosan, iyadoo in la galo aan loo soo qaadan wax sharciya. Qalabkoodii baa la qaatay, saxafiyiintoodii baa lagu xidhxidhay xarunta sirdoonka. Khaladaadka sharciya dhacay waxaa kow kaa horta in xaruntaa la galo, in qalabkoodii la qaato. Waxaa sharci darro labaad ah in saxafiyiinta Maxamed Cabdi Ilig uu ka mid yahay lagu xidho xarunta sirdoonka Somaliland, iyadoo sharcigeenu uu dhigayo in lagu xidho qofka saldhigyada. Waxyaabaha kale ee weli cajaayibka waxaa ka mid ah inaan ilaa xilligan maxkamad la soo taagin weriye Maxamed Cabdi Ilig. Waxyaabaha kale la yaab kale waxaa ka mid ah in qof ummaddiisa u shaqaynaya, qarankiisa u shaqaynaya, la doonayo in lagu calaamadiyo oo lagu baqageliyo waxaad xidhiir la leedahay ama aad la hadhadashay ama wuxuun Soomaaliya. Waxaanan aaminsanahay intaa wariye halkaa taagan iyo wariyaasha kale ee reer Somalilandba inay xadhig ku xukuman yihiin ee la doonayo in la kala dadambaysiiyo oo maalinba qof la xidho. Arrintaasna waxaa la doonayaa in shacabka wax badan oo xoga laga qariyo si ay saxafiyiintu u baqaan oo aanay u soo gudbin macluumaadka dhabta ee Somaliland ka jira.
Warbaahintu waxay ka arrinsanaysay xadhigga warbaahinta oo muddooyinkii u dambeeyey aad moodeysay in dowladda Somaliland ay caadaysatay in qof wariya oo ummaddiisa u shaqaynaya in suuqa intay ka qabato ay toddobaadee la waayo meel uu ku xidhanyey oo heladiisu ay daydayaan oo dadku ay ku xiiqaan. Labadii wariye hadda u dambeeyey, Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo Burco laga soo xidhay, labadaba waxaa nagu maqaalaa inay ku xidhan yihiin xarunta sirdoonka ee magaalada Hargeysa ku taalla. Eheladoodii waa loo diiday, lamay kulmin cid, annagoo wariyaalo maana tegi karno cid ilaa iyo hadda waxay ku sugan yihiin dhaawacyo la sheegay inay qabaan soo aragtay ma jiro. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin sharci darrooyinka aan u arkaynay muddooyinka ugu dambeyn ay dhacayeen in qof wariyaa lagu eedeeyo waxuu xidhiir leeyahay siyaasi Soomaaliya jooga. Anna waxaan u aragnaa inaanay waxba ka bedelahayn ama aanay noqon kalahayn wax lagu baleegmegareeyo warbaahinta Somaliland. Ninka wariyihii siduu xidhiir la yeelan karo ninka siyaasiga ama Soomaaliga ayaa jooga Jigjiga, Nairobi, Addis Ababa, ayuu sidoo kale xidhiir la yeelan karaa ninka Muqdisho jooga. Ma jiro waxuu diidaya inuu xidhiir la yeesho. Arrintan waxaan u aragnaa inay tahay arrimo la doonayo in warbaahinta lagu caburiyo.
Xeerka saxaafadda qodobka 8aad faqraddiisa koowaad waxay sheegaysaa in suxufiga aan loo xidhi karin howlgal warbaahineed. Sidoo kale qodobka lixaad wuxuu sheegayaa xeerka saxaafadda Somaliland, xeer namar 27/2004, in aan lagu hayn karin in xarunta CID da iyo saldhigyada loogu hayn karo sifo sharciga waafaqsan, macnaha iyadoo qofka dee waaran lagu soo qabtay oo sifo sharciga waafaqsan lagu soo qabtay lagu hayn karo muddo 24 saacadood gudahoona. Taasina inay dhaaftay ayaanu aaminsannahay. Marka sifaha loo maray horta xadhiggaas xeerka saxaafadda ee xeer 27/2004 meel kama soo galo, mana waafaqsan, waa sharci darro. Waxaanu ku baaqaynaa in la soo daayo, haddii wax dembiya lagu hayana maxkamadda la geeyo. Sidoo kalena waxaanu ka xunay xadhigga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo isaguna bahda warbaahinta ka mid a magaalada Burco laga soo xidhay. Nimankaasi waa niman suxufiyiina, howlgal warbaahineed bay ku jireen. Sida sharcigu dhigayana howlgal saxaafadeed qofna looma xidhi karo.
Waxaanu ka xunnahay caburinta, gefka iyo gardarrada lagu hayo saxaafadda Somaliland.
Wixii TV-ga ka dhacay Sabtidan Sabtideedii habeennimadkiina waxay ahaayeen wax aad aan uga xunnahay, in la cabsi geliyo shaqaalihii xarunta joogay, la xidhxidho, qalabkii la jejebiyo. Runtii waa arrin aad u foolxun. Sida ay sheegeen saxaafadda Somaliland, waanu tashanaynaa, go'aamaanu soo saaraynaa, waxaananu u sheegaynaa xukuumadda Somaliland hadda joogtaa in saxaafaddu ka tashanayso la shaqaynteeda. Annagu qarankan aan u adeegaynaa, laakiin haddii la isku dayo in saxaafadda intan ka badan lasii xumeeyo oo dhammaan wariyaasha lagu xukumo in la wada xidhxidho, annaguna waxaanu joojin doonaa la shaqayntooda. Cidda u baahan in lala shaqeeyo, wararkooda la faafiyaana waa iyaga, cidda hadhow toole dhibaatada ku qabaysaana waa iyaga, ummadduna markhaati bay ka tahay.
Tani waxay ceeb ku tahay haykalka dowladnimo iyo ilbaxnimadii ay Somaliland ku faani jirtay. Argagixinta bulshadu ma aha wax habboon. Qofka la eersaday, wixii lagu eersaday ha loo maro sifaha sharci ee ku habboon. Haddii aanu nahay saxafiyiinta halkan taagan iyo kuwa naga maqanba, waxaanu walaac ka qabnaa in mid ka mid ah ay ku dhici karto sidan oo kale, isla markaana si gaara loo beegsado. Xadhiggu xal ma aha.
Haddaanu nahay warbaahinta magaalada Hargeysa, waxaanu aada uga xunnay oonu cambaaraynaa xadhigga guddoomiye Maxamed Cabdi Ilig Sheekh. Cod dheer iyo cod gaabanba waxaanu ku diraynaa inuu helo xorriyadiisii. Waxaananu xukuumadda leenahay, warbaahinta ha cabudhinina, xadhigguna xal maaha, warbaahinta xorriyad ha hesho.
Warbaahinta xidhan haddii dembi ay gashay, dabcan sharciga in la hor keeno, isla markaasina sharciga ay maraan. Annaka iyo cid kastoo warbaahinta ka midiba dabcan dood kama qabno. Waa haddii dembi uu jiro. Wariyuhu malag maaha, waa qof bini-aadanah, waa dad Somalilandera. Inta qabato qof kastoo bini-aadana oo Somalilandera ayaa qabanaysa. Dabcan ma jirto, ilaa imika ma ogin dembi ay galeen oo ay ku xidhan yihiin warbaahintaasi. Haddii ay jirto, xukuumaddu ha soo bandhigto. Sidoo kale xadhigga iyo xabsiga iyo caburintu maaha xadaarad.
Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, maamulihii iyo mulkilihii MMTV, muddo 8 maalmood ah ayuu ku xidhan yahay magaalada Hargeysa. Ilaa hadda sharciga lama horgeynin, waxa lagu haystaana ma cadda. Waxaa xusid mudan ehelkiisii iyo annagoo ah asxaabtiisii cidna looma ogolaan inay u galaan oo ay soo arkaan. Xaaladiisa war kama hayno, fursadna looma siin inaanu aragno oo aanu wax ka ogaano xaaladiisa caafimaad. Sharciga lama horkeenin. Sharcigu wuxuu ogol yahay qofka marka lasoo xidho 24 saacadood gudahood in maxkamad lagu geeyo. Marka waxaan leenahay mas-uuliyiinta ay khusayso iyo cidda gacanta ku haysa, haddii aad sharciga gacanta ku qaadataan, arrintaasi halisteeday xambaarsan tahay oo dadka kalena sharcigay gacanta ku qaadan doonaan. Sharciga gacanta ha ku qaadanina. Maxamed Ilig ha loo ogolaado in dadkiisa iyo asxaabtiisu arkaan. Haddii wax lagu haystana sharciga ha la horgeeyo.